Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed, Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a siyaasiyiin iyo weliba saxafiyiin hore ayaa ka digaya xaaladda dalka Soomaaliya kadib markii Imaaraadka Carabtu la sheegay inay faragelin ba'an ku hayaan dalka Soomaaliya, iyagoo hubaynaya gebi ahaanba mucaaradada, sidoo kalena ay kala fanquuqahayaan maamul goboleedyada. Waxa ayna doonayaan baa layidhi in gebi ahaanba ay burburiyaan dalka Soomaaliya. Haddaba saxafiyiintan iyo weliba dadka mas-uuliyiinta ee ka hadlay ayaa walaac xoogan ka muujinaya, iyagoo dowladda federaalka ugu baaqay gebi ahaanba inay tallaabo ka qaado safiirka iyo weliba diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, halkaasina si guud ahaanba looga caydhiyo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa Getachew Reda ayaa siro badan fashiliyay, taasi oo la wadaagaya dowladda federaalka ee Itoobiya, isagoo ku tilmaamaya kooxda TPLF haddii aan dagaal lagu qaadan in meel fog laga raadin doono gebi ahaanba qaranka dalkaasi Itoobiya, waa siduu hadalku u dhigay. Xaaladda Eritrea iyo Itoobiya ayaa weli sii basbaasaysan, iyadoo meel xun marayso dalka Eritrea, ayuuna Maraykanku sheegay inayna gebi ahaanba duulimaad ahayn, laakiin ay isdifaacahayaan. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamada maamulka Somaliland oo loo khudbaynayay ayaa loo sheegay in ciidamadoodu ay xadka ku teedsan yihiin, sidoo kalena waa xadka reer Khaatumo laga doonaya gebi ahaanba inay duulaanka ku ekeeyaan ilaa ay ka gaadhayaan yoocada waxa ay ku sheegeen. Arrintan ayaana u muuqata ama dad badan ay ka digayaan gebi ahaanba xaalad kale oo culus oo ka dhacda dadka deegaanadaasi ambaba dagaalo hor leh oo dad ay ku dhintaan. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxay kala qaybgeli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Suldaan Gooni, oon isagu wax ka weydiin doono khataraha gebi ahaanba kusoo foolle dalka Soomaaliya iyo digniinahan ay bixinayaan aqoon-yahano fara badan oo daafaha dunida ku kala sugan. Gooni, kusoo dhawow.
Rugad, waa mahadsantaha, waa dhawaa.
Waxaan arkaynay ninkii ah saxafiga cuslaa ahaa Dinari, haddaanan safiir horena wuu soo maray, ambassador baa ninkaas lagu magacaaba. Wuxuu aad uga digayaa isaga iyo kuwo kaloo aad u fara badan oon la tirin karinba in khatar weyn ay Soomaaliya ay kusoo fool leedahay oo nimankii Imaaraadku ay u biyo dhaansadeen dalka Soomaaliya, kadibna ay kala geynayaan inta yarada lasoo yabyabayay. Marka arrintani qorshe weyn bay ka leeyihiin baa layidhi, oo waxaa taa laga soo xigtay Soomaali dambe isku noqotoba ma doonin inay dheheen waxa waan kala diraynaa. Marka maxay kula muuqataa?
Faragada horta Imaaraadka Carabta weligiis buu Soomaaliya ku mashquulsanaa inuu dhibaato u geysto, inuu dalka kala jibiyo, in dhibaato ka dhacda Soomaaliya wax yidhahdaan aysan jirin. Weligiis Imaaraadka ku mashquulsanaa, laakiin ummad Soomaaliyeed ayaa iyada isku mashquulsaneed, waxay isugu mashquulsaneed qabiil qabiil iyo reer hebel iyo nagu dowladoobin iyo reer hebel aan curyaamina ayay ku mashquulsanaayeen. Hadda arrintu way soo baxday. Wuxuu sheegay Ambassador Dinari inay Soomaaliya hadda markii ugu xumeed ee ugu halista badneed ay marayso, maadaama Imaaraadka dhaqaale uu kusoo bixiyey uuna doonayo inuu kala qaybiyo, qayb qayb u kala qaybiyo, oo dhaho Puntland gooni u go'deen, Somaliland gooni u go'deen, Jubbaland gooni u go'day. Arrimahaas uu ka shaqeynaya. Markuu arrimahaas ka shaqeynayo, marka horeyna waxaa uga degay Fahad Yaasiin oo sheegay in dad dhaqaale kasoo qaadanaya Imaaraadka Carabta dalka Soomaaliya burburinaya inay jiraan oo maamul goboleedyadu ay ugu horeeyaan. Haddana waxaa uga sii dartaba ninkan kale asagana Ambassador Dinari wuxuu leeyahay isla wadadii Fahad oo sheego kale ayuu sheegaya. Wuxuu leeyahay xaalad halisa ayaa lagu jiraa dalkan, waxa waaye dhibaato ayaa kusoo socoto, in la kala qaybiyana waxa waaye waa qarka u saaran yahay. Marka saan aniga is leeyahay.
Laakiin maamul goboleedyadan qabiilka ila waa iska qabiil maamul goboleedyadani. Maamul goboleedyada lagu sheegayo waa iska qabiil wey, ma aha maamul goboleed sax oo qabaa'il Soomaaliyeed ay isugu tageen oo raalli ku yihiin. Xataa qabaa'ilka haddii kala duwan yihiin, hal qabiil baa meesha haysta, kuwo kale oo aan macno lahayna qabiil kale ku matalahayaa. Kadibna waxaa laleeyahay waa un ree hebel, waa bahalkii, waa maamul hebel, laakiin waxba kama jiraan.
Qabiiladkan dee Imaaraadka aad dadku u adeegsanaya mogi, Soomaalida shacabkeedu waa iska caadi, dhib ma qabaan, laakiin Imaaraadka wuxuu adeegsanaa in qabiil qabiil, reer hebel lagu socdaa, reer hebel asaan, reer hebel asaan, lacagtan qaata, dowladda dumiya, yaa lidinku dowladoobin, yaan beri maxaa qof iyo cod la gaarin, qof iyo codka idinkaa nigula dan leeyahay, maamul goboleedkiina lagu duminaya.
Arrinta la isweydiinaya waxa weeye, dowladdu way aragtaa lacagahan iyo howlahan, iyaduna waxay tiri qof iyo cod baan aadaynaa, mucaaradkana qof iyo cod bay diidan yihiin. Iyadu maxay Imaaraadka uga hadli la'dahay oo ay madaxda sare uga hadli la'yihiin? Midda kale xidhiidh bayba la leeyihiin baa layidhi, weli xidhiidh ay u gooyeen ma jirto. Maxay kugu muuqataa?
Walaa hadda Imaaraadka Soomaaliya waxba kuma soo kordhiyo. Ciidamada booliiska military mushaarka uu siin jiray 9 bilood ka hor ka jartay, wax mushaar oo siiya ma lahan. Lacag kale oo Soomaaliya kusoo kordhiyay ma jirto.
Imaaraadka Carabta Soomaaliya Turkiya u diidan yahay inuu qabsado. Turkiya hadda Soomaaliya la macaamilo oo isbitaalaad ka furtay oo elboorkii degada haysto oo shidaalka Soomaaliya qodaya Hobyo iyo ka qodaya iyo Mareeg, waxaasoo dhan uu diidan yahay. Marka wadamada reer galbeedkana wakiil ka yahay oo iyagu maxaa keligood iskama socdaan, dad baa bushgaraynaya. Ayadoo taas ay jirto, marka waxaa arrinta nasiib darro ah in dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka aamusan tahay, ay leedahay waxbaan xeerinaynaa. Wax la xeeriyo ma jiraan. Imaaraadka Soomaaliya oo kala qaybinaya, Xasan Sheekhna teendhadii xoog ugu laaban doonaa, isagoo markaas iska tegi doono, aan xukunkiisana saas ay ku dhammaan doonto. Marka hadduu ka aamusana asaga wuu tegaa, hadduu ka aamusi waayana mar walba wuu tegaa. Sababta waxa waaye bahalka waxa waaye muhiimadda ayaa saas ah. Saan marka isla waxa u roon isagoo Soomaalina difaacaya inuu tago oo nimankaas la dagaalamaya Imaaraadka inuu tago, markaas waa khayr badan.
oo la dagaalamaya
Haddii laakiin asagoo Soomaalinimada difaacayno oo isu dabaalanaya Imaaraad saaxiibtinimo iyo wanaag ka raadinaya, waxaan isdhihi lahaa markaa waa isagoo ceebeysanoo baxa.
Waayahay, waxaan dul tegaynaa Somaliland. Ciidamo waxaan arkaynay saraakiil ay u khudbaynayso oo leh waxaa dheega isku haya laga bilaabo Caynaba ilaa iyo Buuhoodle, oo ciidamada maamulka Somaliland baa intaasoo ilsiqa haya iyagoo kumanaana. Waxaa diyaar loo yahay buuri ilaa Yoocada inaan gaadhno oo maalmaha fooda lagu soo haddiiba 18 May ay baxday in ma garanaysaa aan soo xidhna xadka. Reer Khaatumana kumanaan ciidan oo ilaa 10,000, dhowr iyo 10,000 oo ciidan ay tababarteen, kuwii hore waa sii joogeen meesha, waa wada ciidan iyo wada qori. Maxay kula muuqataa marka in dagaal cusub la hurinayo oo labadaas dad ee walaalaha meesha ku nool ay dib u hurinayaan, sooma moodid?
Wallahi horta Faragodow, bahasha dhibaato badanaa socoto oo culeys weynaa jiro. Culeyskaasna waxaa keenaya dee dagaal in laysku horiyo oo labada dhinac ay dagaalamaan horey u jirtay, waa wax hadda cusub ma ah. Laakiin dee Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa inay wadadii hore ay kasoo dabcayaan loo malaynayo isbeddel ay imaan doono. Hadda laakiin waxaa muuqato in dagaal loogu talagalay. Midda kale, Buuhoodle ciidamadeena jooga waa iska af Soomaali. Ciidamo Somaliland oo Buuhoodle afka ku hayo ma jiraan. Ciidanka Somaliland Qorluguda ugu sokayso, Qorlugud meel aan ahayn oo hadda ay ka dhow yihiin ma jirto. Laakiin dee afka ku macaysanaya, wuxuu leeyahay meel walba waxaa garabka isku haynaa oo howl badanaa wadnaa. Laakiin dee Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa waxaan aaminsanahay inay ka jilcan yihiin Muuse Biixi iyo maamulkiisa, aad uga jilcan yihiin xagga tababarka iyo xagga taktikada iyo xagga ciidan yaqaanimada. Cabdiraxmaan Cirro waa laga yaqaanaa oo Muuse Biixi meeshan ka quusto waxba ka qaadi waayo. Inuu maanta Cabdiraxmaan Cirro yidhaahdo Yoocadii iyo Garoowe iyo Guusha iyo waxa lagu soo celceliyey wax micnaa ma samaynayso. Mana tegi doonaan in maxaa la dhahaa Garowe weligood ma tegi doonaan. Umana sahlan oo nimankan isii Qaatumo maamul ay noqdeen, federaalka hoos tagaan. Maanta saanad military hadday rabaan ay heli karaan, ciidamo hadday dalbadaan ay heli karaan. Maanta SSC waa isugu shuban tahay, meesha ugu wanaagsaneed ayay maraysaa. Marka dee waan tegaynaa iyo Yoocadan u dhownahay iyo qarankii halkaas taagan iyo qarankii wareer. Hees waxaa arkaya lagu karbaashay Xasan Shaqo leeyahay isagoon degmo iyo gobolba aan maamulin inuu Berbere iyo Seelac nagu qabsado waa doqonnimo. Hees la dhahay arkaya. Horta taas wax micnaa ma samaynayso. Waxa waaye hees lays qaado oo la qaado qaranka lagu celiyo horaa loogu daalay. Wax micno oo Somaliland oo arrintaas u keenaysana ma jirto. Ama Soomaali ha iska fogeeyaan ama ha soo dhaweystaan, waa Soomaali, waqtiga iska lumin.
Waayahay,